Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 11aad ee kitaabkii Minhaajka, gaar ahaan qeybtii cibaadada, waana casharkii saddexaad ee salaada. Salaada sifaadkeeda ama arkaanteeda waxaan soo marnay niyadii iyo takbiirat lixraam iyo istaaggii. Hadda waxaan ka bilaabaynaa casharkeenna ruknigii afraad ama tiirkii afraad ee faatixada oo la akhriyo ah. Alraabicu, tiirka afraadi, alqiraa'atu, akhris wey, faatixadii oo la akhriyo wey. Wa yusanu, waxaana la sunneeyaa, bacda taxarumi, xirashada ka bacdi, oo Allahu akbar markuu yidhaha kadib, ducaau liftitaaxi, furfurashada ducadeedii. Ducooyinka nabiga ka soo aroora calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah inuu ku furfurto oo maaragtay sida wajahtudii, allahuma baacid bayni, subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk, alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, mid oon ka mida ducooyinka nabiga ka soo arooray inuu ku furfurtaa sunno ah. Uma intaa ka bacdeed atacawudu, acuudu ayaa sunno ah, inuu alla magan galo, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim uu yidhaah. Wa yusiruhumaa, tacawudkii iyo iftitaaxa labadaas hoos ayuu u akriyaa. Wayatacawadu, alla ayuuna magan galaa, ho acuudu ayuu yidhaha, fii kulli rakcatin, ragco kasta, cala almadhabi, sida xooga badan, janaazada marka laga reebo. Waluulaa, ragcada horaasa aakadu sii adag. Ragco kasta inaa acuudu tiraahdid waa sunno, laakiin midda horaa sii adag. Wa tatacayanu alfaatixatu, faatixada ayaa caynoobaysa, fii kulli rakcatin, ragco kasta waa waajib faatixada ina akhrisid, ilaa rakcata almasbuuqi, qofkii laga hormaray ragcadiisa ma ahane. Oo waxa ragco kasta faatixada inuu akhriyo waa waajib, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu wuxuu ku leeyahay salaadi uma jirto qofkaan faatixada akhrin ilaa qofka laga hormaray. Oo waxa weye qofkani wuxuu yimid imaamkii oo rukuucsan uu yimid, markaas imaamka ayuu la rukuucayaa inta salaada xirto. Haddii uu ku xasilana rukuucaas kula xasila inta imaamka ku jiro, ragcadaas waa u jirtaa, faatixadiina waa laga xambaara. Walbasmalatu, bisinkii, minha, faatixaday ka mid tahay. Oo madhabka shaaficiyada marka la eego basmaladu faatixaday ka mid tahay. Bisinku sida uu faatixada u akriyona u akrinaya. Haddii uu hoos ay salaadu siriyataho, hoos sir loo akrinayo, hoos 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 u akrinaya. Haddii salaada kor loo akrinayo jahriyanaha, kor u akrinaya. Wa tashdiidaatuhaa, faatixada shidadyaalkeeda ayaa ka mid ahoo waa inuu faatixadii shidadkeeda akriyaa. Walow abdala, hadduu bedelo, daadan, xarafka daadka ah, bidaa'in, da hadduu ku bedelo, lam tasixa, salaadiisu ma ansaxayso, fil asaxi, sida xooga badan. Oo addaad xarafkaas ah makhrajuu leeyahay, addaana makhrajay leedahay, marka waa inuusan labadoodii isku bedelin. Wayajibu, waxaa waajiba, tartiibuhaa, faatixada inuu kala tartiibiyo, sidaas Ilahay u soo dejiyo o akhriyo, iskugu xijiyo. Wa muwaalaatuhaa, inuu xiriiriyana waa waajibo, aan wax la kala dhex gelin. Fa in takhallala, hadduu kala dhex galo, dikrun, adkaara dhex gashay oo maslaxatu salaad aan ahayn, qataca, wuu gooyaa, almuwaalaata, waxa weeye xiriirinta. Oo waxa weeye salaaddii marka uu ku jiro waa inaan wax kaloo adkaara aysan faatixada ka soo dhex gelin oo aan salaada maslaxadeeda ku saabsanayn. Tusaale, hadda haddii uu hindhiso ee uu alxamdu lilah yidhaahdo salaad faatixadii dhexdeeda, faatixadii way go-eysa, uu soo bilaabaa. Qofka kalena ka waran hadduu qof yidhahdo yarxamukallah, yarxamukallah maba la dhihi kara taas, salaada dhexdeeda way kaa bureysa. Maxaa yeele khitaab oo qof aad la hadashid lama ogola salaada dhexdeeda. Cid lala hadli karo khitaab loo isticmaalo salaada dhexdeeda Ilaahay ayaa ka jira iyo rasuulka, oo iyaaka markaa Ilaahay leedahay iyo markaa nabiga leedahay, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Khitaab kale lama ogola salaada dhexdeeda. Fain tacallaqa, haddii uu ku saabsan yahay dikrigaasi, bisalaati, salaadii, oo maslaxatu salaadu xiriir la leeyahay, ka ta'miinihi, waaba ruuxii oo aamiin yidhaahda, ma'muumkii oo aaminsaday, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa aqriskiisa. Imaamkii ayaa faatixadii dhameeyey, adoo faatixada dhexda maraya aamiin aa inta tirahdida faatixada meesheeda ka sii wadi kartaa. Iyo wa fatxihi, ma'muumkii oo fura weeye oo u sheega, caleyhi, cala alimaami, imaamka u fura, oo imaamkii suuraddii uu akrinaya ku istaagtay, markaas ayaa u sheegtay. Ha falaa, salaadii ma bureyso. Falaa yaqtacu alqiraa'ata, aqriskii faatixada ma goynayo, waa sii wada kartaa fil asaxi. Laakiin imaamku waa inuu ka istaagaa Haddii imaamkoo raaraadinaya u sheegtid, taas waa hawl kale. Wayaqtacu waxaa kaloo faatixada xiriirkeeda gooya asukuutu aamuskii atawiilu dheeraa. Wax badan hadduu qofku aamusnaadana faatixada xiriirkeeda waa go-aya, waa soo bilaabaya. Wakadaa waxaa la mida yasiirun aamus gaaban kaasoo qasada ruuxu uu ugu talagalay bihi aamuskaas qatca alqiraa'ati qirada inuu ku gooyo fil asax. Aamus gaaban oo aamusay ujeedkiisuna waxa weeye inuu jaro faatixada akhriskeedii, markaas ayadana waa go-ayaa. Safiina siduu nolaha. Fain jahila ruuxii hadduu ka jaahil noqdo alfaatixata faatixadii hadduu ka jaahil noqdo faatixadii uusa aqoon, fa sabcu aayaatin fayajib waxaa waajiba sabcu aayaatin toddoba aayadood, sabcadaasoo mutawaaliyatun isla xiriirta, toddoba isla xiriirta waajiba. Sida xooga badan xiriirka qasamaha waa imaan doonaa. Fain cajaza haddii uu ka caajizana fa mutafariqatun fa sabcatun mutafariqatun toddoba aayadoodoo kala tagsanoo faatixada aan ka yarayn waajib ku yiri. Toddoba aayadood inuu akriya waajiba. Qultu waxaan leeyahay yiri Imaam Nawawi alasax sida xooga badan almansuusu la soo guuriyey jawaasulmutafariqati mid kala tagsan, aayado kala tagsana bannaan oo meelo kala duwan ku kala jira maca xifdihi ruuxa musalliga ahi asagoo korka ka yaqaana mutawaaliyatan mid xiriirta asagoo korka ka yaqaana. Wallahu aclam uu yiri. Sida kuwa xiriiran waa kuwa waa sida fadli badan aayada isku xiga oo faatixada aan ka yarayn, laakiin qasab maahan uu leeyahy Imaam Nawawi. Fain cajaza hadduu ka caajiso oo aayada uusa aqoonna ataa wuu la yimaadaa bidikrin adkaaru la yimaadaa, adkaar kaloo faatixadii bedelkeedii on faatixada ka yarayn. Walaa yajuusu ma banaana naqsu xuruufi lbedeli kan bedelka ah oo faatixadii bedelka ka ah ee qofku faatixada markuu aqoon waayo uu akrinayo inuu ka yaraado ma banaana can ilfaatixati faatixada uu ka yaraado fil asax sida xooga badan. Marka faatixadu akrinaya hadduuse aqoonna aayado kaloo akrinaya oo faatixada aan ka yarayn, hadduuse aqoonna wuxuu akrinayaa adkaar kaloo akrinayaa haddii uuse aqoonna waa kan. Fain lam yuxsin hadduuse hagaajinayn shay-an waxba qur'aan iyo adkaar midna maba yaqaanaba, waqafa waa istaagaa qadra alfaatixati faatixada qadarkeedii wax la egu istaagaa, mana turjumanaya faatixadii. Faatixada lama turjunto maxaa yeele qur-aankii weeye waa mucjiz, luqad u dhiganta ma jirto. Wayusanu waxaa la suneeyaa caqiba alfaatixati faatixada ciribteeda waxaa la suneeyaa aamiin aa la suneeyaa markuu faatixada dhameeyo aamiina sunaa. Laba qaafa marka loo dhihi karaa inaad jeedidoo madidoo tiraahdid aadamiinkana fududayd aamiin aamiin inaad tirahdid, iyo inaad soo gaabisid oo tirahdid aamiin, labadaba. Laakiin miinkaba lama shidayo. Haddii miinka la shido macno kale noqon kartaa ma yeelanaysa markaas. Aamiin wuxuu yidhi khafiifatalmiimi miimka ayadoo la fududeeyay xaalay tahay, bilmadi mad xaalay ku dheehan tahay oo waxa weye ayoo lamadoo la taagay aamiin wey. Wayajuusu waxaa banaan alqasru gaabin ayaa banaan inuu soo gaabiyo banaan alqasru inuu soo gaabiyo ayaa banaan inuu soo gaabiyo oo amiin yidhahdana waa banaanta. Wayu'aminu ruuxii waa aamiinsadaa maca ta'miini imaamihi imaamkiisa aamiinsigiisa micigiisuu aamiinsadaa oo wuxuu sugaa imaamka wuu la sugaa aamiinta. Ka hor aamiin unu yiraahdo ma fiicno, marka imaamka ayuu sugaa, laa qablahu walaa bacdahu. Wayajharu ma'muumkii waa la jahraa bihi bita'miini aamiinkiiyuu la jahraa fi ladhari sida xooga badan kor ayuu yiraahdaa fi ljahriyati tabacan liimaamihi imaamkiisa isagoo ku raaca ayuu maaragtay aamiinta kor u yiraahdaa. Haddii uu imaamku uusa aamiin dhihinna ma'muumku waa dhihi karaa. Watusanu waa la sunneeyaa suuratun suurad ayaa la sunneeyaa bacda alfaatixati faatixada ka bacdiyaa la sunneeyaa ilaa fi thalithati ragcada saddexaad iyo waraabicati ragcada afraad maahane fi ladhari. Qofka ragcada koobaad iyo labaad suuradaa la sunneeyaa. Haddii imaamku laakiin kor uu u akrinayo faatixadii iyo suuraddii, adiga suurad laguma sunneeyo. Faatixada markuu dhameeyo faatixada akri bas dhegeyso. Laakiin salaadihii hoos hoos loo akrinayo labada ragcood oo hore faatixa lagu sunneeya, suurada lagu suneeya faatixada ka bacdi. Haddii kor imaamku u akrinaya laakiin aad fogtahooda maqlaynna waxa weeye waa lagu sunneeyaa inaad akhrisatid. Wuxuu yihi qultu waxaan leeyahay yiri fa in subiqa haddii lagala hormaro bihimaa thalithadii iyo raabicadii a lagala hormaray, waa lagala hormaro labadaas ragco, qara'ahaa suuraddii wuu akriya fiihimaa thalithadii raabicadiisa uu ku akriya.
Waayahay, cala nasi sida xooga badan, wallahu aclam. Wuxuu yidhi imaamkii faatixadiiyuu dhameeyey, laba ragcuu soo tukaday, laba ragcuu soo tukaday salaadii duhurkii casirkii oo kale iyo salaadihii hoos loo akrinayo ee faatixada inay akhrisata ahayd. Imaamkii waa soo tukada labadii hore, labadii ragcood dambe thaalitha iyo raabicad ku soo haleeshay. Adiga marka thaalitho iyo raabico imaamka uta, adigana waxay kuu tahay waayahay koobaad iyo labaaday kuu tahay, qaababka qaarkood dii loo tiriyo. Markaas maadaama imaamka thaalithiya raabica u tahay, adiga hadda aada akhrisanaysaa suuraddii, suuraddii hadda akhrisanaysaa. Qaababka loo kala cabirayo, asagana thalitha iyo raabico miyay u tahay, miyaa wuxuu u tukaday awalu salaatihi, miyaa warara ku jira. Waa kaas. Wuxuu yihi walaa suurata, suurad uma sugnaanin lilma'muumi, ma'muumka suurad uma sugnaanin, ma'muumkii imaamka la socday suurad looma suneeyo inuu akriyo salaadihii jahriga ahaa. Salaadihii fii jahriyatin wey, salaadii jahriga kor loo akrinayay oo mathalanba maqribkii iyo cishihii iyo subaxii, labada ragco hore imaamkaa dhegeysanaysaa faatixadii ka bacdi faatixada akhrisanaysaa. Dad ayaa markasta yidhaahda faatixada la akri maayo, waa qaldan yihiin. Madhabka madaahibta kale ay isku qasayaan. Bal yastamicu, waa dhegeystaa ma'muumkii. Fain bacuda, haddii uu fogaado, waa dhegeystaa hoo faatixada marka hore faatixadu dhegeystaa, markuu imaamku faatixada dhameeyana faatixadiisu akhristaa, imaamku markuu suuradda kale akrinayo waa dhegeystaa bas, isagoo suurad ma akriyo. Fain bacuda, haddii uu fog yahay safkaa dheer oo imaamku ka fog yahay, aw kaanat salaadii waxay ahaatay siriyatan, midda hoos loo akrinaayo, ama waa maqlaya imaamkii waxa weeye laakiin ma fahmaayo, qara'a, waa akriya ma'muumkii faatixada asuuratu, suuraddii akriya fil asaxi, isaga akhrisanaya suuraddiisa markaas, suuraddiisa markaas wuu akhrisanayaa. Wayusanu, meesha wuxuu noo sheegayaa salaada suuradaha ay tahay in lagu akriyo ee sunnada ay tahay in lagu akriyo, salaadahaas noo sheegahaya sida fiican. Wayusanu, waxaa la suneeyaa lisubxi, salaadii subax waxaa loo suneeyaa, iyo waduhri, labadii iyo duhurkiiba, tiwaalu lmufasal, subcii la kala bixbixiyey ee qamiisad, waa subca qamiisad, suuradihiisa dheerdheer, suuradihiisa dheerdheer waa suuratu alxujuraat ilaa suuratu cama aa la yihahda. Suuradahaas ayaa loo suneeyaa, suuradihiisa dheerdheer loo suneeya. Waayahay, tiwaal mufasala la yihahda. Walilcishaai, cishihii iyo walilcasri, casrkii iyo walcishaai, cishihiina waxaa loo suneeyaa awsaatuhu, awsaatu lmufasal, subcii lakala bixbixiyo qamiisaad suuradihiisa dhexdhexeeya aa loo suneeya. Waa suuratu cama ilaa suuratu leyl oo waduxaaya kuwa dambe ka bilowdaan. Walmaqribi, walilmaqribi, maqribkiina waxaa loo suneeyaa qisaaruhu, subcaas mufasal suuradihiisa gaagaaban oo laga bilaabo suuratu duxaa ilaa maaragtay dhammaadka wey la yidhahda. Marka suuradahaasa sunna ah. Walisubxi ljumucati, salaadii jumcada, maalinka jumcada salaadiisa subax waxaa loo suneeyaa fi lulaa, ragcada hore waxaa loo suneeyaa alif laamim tanziil, suuratu sajda wey. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna hal ataa aa la suneeyaa inuu la yimaado labadooda oo kaamila aa la suneeyaa. Fain iqtasara calaa bacdihima ow qara'a gayrahumaa khaalafa sunnata, sunnada. Marka kuwan xataa ogolaasho iyo idan midna uma baahna, waxa wey waa nas nabiga ka sugnaada alayh isalaatu wasalaam. Alkhaamisu, ragcadii ruknigii shanaad, arukuucu, rukuuci weeye, inuu salaadii faatixada iyo suuradeedii aadaab sunooyinkeeda kabacdi inuu rukuuco weeye. Wa aqaluhu, rukuuc waxaa ugu yar an yanxaniya ruuxaani, inuu isu soo qalloocsho oo rukuuc xaggiisa isu soo qalloocsho, qadra buluuqi raaxatayhi, ilaa maaragtay labadiisa calaacalood intii ay ka gaaraan, labadiisa calaacalood gaaritaankooda intii la eg, rukbatayhi, labadiisa jilib ay gaaraan, oo haddii uu doono inuu ku dejiyo saaro oo uu qabta uu awoodi lahaa. Bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, xasilooni lala qabo. Tuma'niinada hadda sharaxu ku daray, laakiin kitaabaha qayb ka mida rukniga ahayd gooniya. Bixaythu meel ayuu maaragtay ku xasilayaa yanfasilu, uu soocmayo rafcuhu, kor noqoshadiisu, can hawiyihi, hoobashadiisa uu ka soocmayo. Oo waxa weeye waa inaad markaa rukuuca ka timid oo foorarsatid, foorarka waa inaad ku xasishaa ilaa soo Xasilkaagaas oo soo hoobatay iyo kor noqoshada aada rukuuca ka kor noqonaysid ay kala soocmaan. Walaa yaqsidu ulamana qasdo bihi rukuuci ama hawigii hayrahu rukuuc waxaan ahayn ulama qasdo, wax kale waa inuusan la niyeysan soo hoobashadaas. Tusaale waa kan: falow hawaa hadduu usoo hoobto litilaawatin lisajdati tilaawatin, akriskii sujuuddiisii, ayad wuxuu akhriyey sajdatu tilaawa ku jirto, markaasuu wuxuu yiri sujuudu tilaawo aad meel dhex markuu soo marayo wuxuu yihi alla ilaha rukuucba ka dhigo, rukuucu saa ugu soo dhigtay soo hoobashadii hore, laakiin maxay sujuudu tilaawo. Fajacalahu hoobashihii wuxuu ka dhigay rukuucan rukuuc, lam yakfi kuma filna, ma ansaxayso, maxaa yeele qasadkiisii hore rukuuc ma ahayn. Wa akmaluhu rukuuca waxaa ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran taswiyatu dahrihi dhabarkiisa inuu simo, iyo wa cunuqihi qoortiisa inuu simo, iyo wa nasbu saaqeyhi labadiisa shansha inuu taago, iyo wa akhdu rukbatayhi labadiisa jilib inuu qabto, biyadayhi labadiisa gacnood uu ku qabto, oo dhabarkii inuu inta simo, dhabarkiisa u simo uu maaragtay iyo qoortiisa la rabaa. Lama rabo inuu madaxa saa hoos u hogo, lamana rabo inuu madaxa saa u taago, waa inuu dhabarkiisa simaa si oo falaad oo simo uu ka dhiga. Labada shanshana waa inuu taagaa oo uusan soo dabdabcin. Labada jilibna inuu calaacalihiisa ku qabtaa sunno ah. Iyo wa tafriqatu asaabicihi, farihiisana uu kala geeyo muwajahatan lilqiblati, iyadoo qiblada u jehaysa, oo faraha markuu jilbaha ku qabanayo inay kala geysan yihiin qibladana u jeedaan sunnahuusa saas u kala qalloocin. Wa yukabiru waa takbiirsadaa fi ibtidaa'i hawiyihi hoobashadiisa bilowgeeda, markuu rukuuca usoo hoobanayo oo xaggii istaaggii faatixada uu ka imaanayo wuu soo takbiirsadaa. Wayarfacu yadayhi labadiisa gacnoodna waa kor yeelaa, ka ixraamihi sidii xirashadiisii oo kale, oo markuu faatixada dhameeyo iyo suuraddii ee uu rukuuca soo aadayo allahu akbar inta yidhaaho soo hoobtaa. Wayaquulu wuxuu yidhaha subxaana rabbi, rabbigayga ayaa xumaan ka hufan, alcadiimi weynaa, halaatan saddex jeeruu yihaa. Intaasaa imaamka loo ogolyahy. Walaa yaziidu limaamu, imaamku waxba kuma daro. Wayaziidu waxaa kordhiye laakiin almunfaridu qofkii keligiisaha wuxuu ku kordhiyaa. Waxaa la mid a imaam dad kooban meel masaajid ku tukinaya aan dadna soo gelin, masala tuulo yaroo la yaqaano wey intaan iskula tukato, waa yani dad maxsuuriinho kooban, masjidkuna uusan ahayn masjid madruuqo dad badan soo maraan oo soo galaan, jamaaco kooban imaam tujiya, ayaguna si cad ugu sheegeen inay dheeraynta ku raali yihiin, imaamkaasi waa dheeray kara, ducadana ku dari karaa iyo munfaridku, laakiin imaamka dadka kale tukinaya saddexdaas kama badi karo. Wayaziidu lmunfaridu ruuxii keligiisa ahaa wuxuu ku daraa allaahuma ilaahow laka rakactu, ilaahow adaan kuu rukuucay, wabika aamantu, ilaahow adigan ku rumeeyey, walaka aslamtu, ilaahow adigan kuu hogaansamay oo kuu islaamay. Khashaca samcii, khashaca waxaa khushuucay laka adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basari araggayga, wa mukhi dhuuxayga, wa cadmii seedayda, wa casabii wa cadmii laftayda dheb, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda, iyo wamaakii ayaa khushuucay istaqalad ay la keliyoodoy bihi kaas qadami cagtayda oo jirkayga lugahaygu ay sidaan oo dhan kulligee macnaha kuu khushuucay. Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhi wa cadmii wa casabii wama staqalat bihi qadamii. Ducadaasuu ku daraa qofkaas keligiisa. Asaadisu tiirkii lixaad alictidaalu, ictidaalki wey inuu soo ekaado oo kasoo tooso sinmo, qaa'iman xaaliya kii taagan uu ekaado sinmo oo rukuucna kasoo kacay, mutma'inan xaaliya kii xasilan waa inuu xasilaa. Walaa yaqsidu lamana qasto fii rafcihi soo kor noqoshadiisa khayrahu ictidaal waxaan ahayn, waxaan ictidaal ahayn oo lama jeedo. Falow rafaca hadduu soo kor noqdo fazican xaaliya kii argagaxaya min shayin wax ka argagaxaya, shay uu kasoo argagaxa, waxbaa ka nixi, wuu soo booday, markaasuu yihi awalba ictidaala aadi lahayd, rukuuc waa dhamaysatay, hore usii soco, lam yakfi kuma filna, warkaas kuma filna. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi labadiisa gacnood inuu kor u qaado maca ibtidaa'i rafci ra'sihi madaxiisa kor u qaadidiisa bilowgiisa, oo markuu soo leeyahay samica allahu liman xamidah uu gacnaha soo leeyahay, soo istaagaya samica allahu liman xamida uu soo leeyahay, taas soo leeyahay, gacnaha kor u soo qaadaya. Gacnahana markaas kabacdi halkan ma dejiyo, dadka qayb halkan saarta sunno ma aha. Qaa'ilan xaalu yahay samica allahu ilaahay waa ajiibaa Liman xamidahu, dadkii ku mahadiya. Waa yahay. Faida intasaba, haddii uu oogmo oo toos u istaago, qaala wuxuu yidhaha: rabbanaa, ilaaheeniyow, laka adiga ayaa alxamdu mahad iska leh, mila asamaawaati, samaawaadka oo buuxa xamdi ahaad iska leedahay, wa mila alardi, dhulka oo buuxa xamdi ahaad iska leedahay, wa mila maa shiita, wixii aad doontid oo buuxa buuxooda xamdi ahaad iska leedahay, oo min shayin shay ah bacdu, samada iyo dhulka kabacdi aad doontid, wax kastoo ka soo hara oo buuxo xamdi aad leedahay. Marka u fiirsa meeshan laba masala isku baraarujinayna. Kow, markii uu samica allahu, markuu macnaha masalada koowaad waxa weeye samica allahu liman xamidahu, markuu soo toosayo gacnaha kor u qaadaya, laakiin gacnaha markaas kabacdi ma saarta halkan, gacnaha halkaas kabacdi. Dadka qayba samica allahu liman xamidah yidhahda, markay soo istaagaan kabacdi gacnihi halkaanay saartaan, sunno ma ahan markaas kabacdi gacnaha halkaas saarta. Taas waa masalo. Masalada labaad waxa weeye madhabka shaaficiyada markaad soo istaagaysid samica allahu liman xamidahu waa leedahay, yaa leh? Imaamka iyo ma'muumkuba waa leeyihiin. Kow, markii la istaagana rabbanaa walaka alxamdu ilaa ducada dhammaadkeeda imaamka iyo ma'muumkuba madhabka shaaficiyada waa leeyihiin. U fiirsa taas, dadkiisa iskaga qasmin. Madaahibta kale qayb ka mid ah ayaa macnaha si kale u samaysa, laakiin madhabka shaaficiyada imaamka iyo ma'muumkuba samica allahu liman xamidahu ay leeyihiin. Markay soo istaagaana rabbanaa walaka alxamdu imaamka iyo ma'muumku way leeyihiin. Waxaana cadaynaya xadiid saxiixa ee Abi Daawuud ku yaala ayaa nebigu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo istaagana uu samic allahu liman xamidahu yiri, markuu istaagana rabbana walaka alxamdu yiri. Dadka qayb ka mid ah waxay moodaan in oo imaamku uu samic allahu liman xamidahu leeyahay, dadka kalena ay rabbana laka alxamdu leeyahay. Weliba dadka qayb waxa Sheekh dadka u sheeg ka wacdi qaladkay samaynayaan, saas maaha. Laakiin sida saxdaahi madhabka shaaficiyada uu qaatay xadiid saxiixana uu nabiga uga soo aroray, nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sida aan u tukado. Sida saxiixa ahi waxa weeye imaamka iyo ma'muumkuba samica allahu liman xamidahu inay soo leeyihiin, markay istaagaanna rabbanaa walaka alxamdu ilaa wixii ka dambeeya ay wada leeyihiin labaduba. Warkaas waayahay. Wayaziidu wuxuu ku daraa almunfaridu, ruuxi keligiisaha wuxuu ku daraa, ruuxi keligiisa wuxuu ku daraa. Waayahay, waxaa la mid ah imaamkii dadka kooban imaamka u ahaa ee masjidkii aan la marayn ee matruuq ahayn, haddana dheeraynta ay ku raali noqdeen, hadal ahaan ugu raali noqdeen, wuxuu ku daraa: allah yaa ahla thanaa'i, ahla thanaa'i, ya ahla thanaa'i, ammaanta allaha ehelka oo ahow, walmajdi sharafka allaha ehelka oo ahow, axaqu maa shaykan ugu xaqsan, shaykan ugu xaqsan oo qaalal cabdu addoon uu yidhaahdo, wa kullunaa dhammaanteenna laka adiga cabdun cabiidun addoommaan kuu nahaye, laa maanica wax cid diidi kartaahi ma jirto lima acdayta waxa bixisay, walaa mucdiya qof bixiyaahina ma jiro walaa lima manacta waxaa diiday. U fiirso, caqiidadiiba waa ku dhamaata. Ha, caqiidadii oo dhammaystiran weeye. Waxaa ugu xaqsan wax addoon yidhaahdo inaad tiraahdid laa maanica, allahuma laa maanica lima acdayta, ilaahay waxa aad adigu bixisay qof hor istaagi kara ma jirto, walaa mucdiya lima manacta, waxa adigu diidayna qof bixi karta ma jirto. Marka haddii maanta kays iyo meel wax arrin kaaga xiranto, hadhihin waa la ii diiday, waa ii dhibeen, waa ii ilaahay aan weli ogolaashaha soo siin, ee cid kuu diidi karta ma jirto. Walaa yanfacu mana anfaco daljaddi hodantinimadka midka u saaxiibka ahi minka min ghadabika wa ciqaabika, caradaada iyo ciqaabkaaga kama anfaco aljaddu hodantinimihii. Hodantinimadu kan hodankaa hodantinimadkiisu haddii aad u carootid caradaada iyo ciqaabka hodantinimo kama celinayso. Wayusanu waxaa la suneeya alqunuutu qunuuda la suneeya fi ictidaali thaaniyati subxi, salaadii subax ragcadeeda labaad ictidaalkeeda ayaa lagu suneeyaa. Madhabka shaaficiyada qunuuda sunno ah, axaadiis badan ah imaam albayhaqi kusoo raraya kitaabkiisa sunanka. Waayah, wahuwa oo isxoojinaysa xadiidtaasi, wahuwa qunuudkii allahuma ilaahow ihdinii ihanuuni fii man hadayta, dadkaa hanuunisay micigooda. Waa haddii qofku keligiis yahay, hadduu imaam yahayna allahuma hdinaa ule ilaahuna hanuuni ilaa aakhiri qunuudka aakhirkiisa laga gaaro. Wa rafci yaday wuxuu yihi walimaamu imaamkii yaqnutu waa qunuuda bilafdi ljamci, jamc lafdigiisa oo allahuma hdinaa uu yihahda. Haddii kale wuxuu noqonaya qof khayaanay dadkaas.
Keligiis allahuma hdinii inta ku duceeya aamiin loo yirahdo. Wasaxiixu sida saxiixa sanu salaati salligii inuu sunna yahay wey calaa rasuulillahi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fii aakhirihi qunuudka dhammaadkiisa in lagu saliyo waa sunna. Wa rafci yadayhi, wasanu rafci yadayhi, labadiisa gacnood kor u qaadidooduna inay sunno tahay wey, oo gacnaha kor u qaadaya markuu qunuudayo. Walaa yamsaxu kuma masaxo wajha wejigiisa, yani bacda alqunuud gacnihiisa wejiga kuma masaxo. Waayo wa ana alimaama walasaxu ana alimaama imaamkii yajhar waa la jahraa bihi bilqunuuti, qunuudka waa la jahraa. Wa anahu shaniya yu'minu lma'muumu, ma'muumkuna waa aamiinsadaa, aamiin ayuu yidhaahdaa liducaai inta ducada ah, inta ducada ah ma'muumka aamiinuu yidhaahdaa. Laakiin inta kaloo ammaantaho ilahay lagu ammaanayo, wayaquulu ma'muumki wuxuu yidhaahdaa athanaa'a inta ammaanta ah oo ilahay marka la ammaanayo, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk wainahu laa yadilu man waalayt, intaas dhexoo ilahay lagu ammaanayo ma'muumkuna waa akriya, ha inuu akhriyo a u sunna ah, ha ama waa aamusa ama wuxuu yidhaha ashhad waka. Laakiin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasalaatu cala anabiy ducaaun fa yu'amin, salliga nabigu waa duco, waa aaminsadaa. Qiil wuxuu leeyay kulliguu aaminsadaa, qiil wuxuu leeyay kulli waa ku waafaqa. Fain lam yasmac hadduusan maqlin ma'muumkii hu qunuudkii, qanata waa qunuudaa, isaguna qunuudka waa la yimaada, waa qunuudaa. Waayahay, wayushracu lqunuutu, qunuudkii waa la jideeyaa fii saa'iri almaktuubaati, ragcooyinka salaadaha dhan, shanta salaadoodba dhammaantooda lagu jideeyaa. Linnaazilati musiibo darteeda loo jideeya, haddii musiibo ummadda islaamka ku habsato in la qunuudaa sunna ah. Laa mutlaqan, mar kasta sunna ma ahan, cala almashhuuri sida xoog badan. Qowlaa dhahaya mar kasta salaad kasta waa sunno, laakiin haddii dhibaata jirto, dhibaatadaas nooca rabta ha ahaatee, musiibo ballaaran hadday timaado ayaa qunuudka la sunneeyaa. Asaabicu rukniga toddobaad asujuudu sujuud weeye. Wa aqaluhu sujuudka waxaa ugu yar mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejidiisa barkiisa oo la baashira musallaahu, meesha uu ku tukanayo. Waayahay, waa sujuudkiya halkan shardi ah, rukni wey. Waxaana ugu yar jabhada intaadan qayb ka midihi inay la baashirto taabato, waayahay, meesha aad ku sujuudaysid musallaha. Fain sajada hadduu ku sujuudo calaa mutasilin, shay la xiriira bihi musalligii qofkii tukanaya la xiriira, jaaza banaan, shay kula xiriira waa ku sujuudi karta. Goorma? In lam yataxarak hadduusan dhaqdhaqaaqayn bixarakatihi dhaqdhaqaaqaysa, shay kula dhaqdhaqaaqaya laakiin hadduu yahay kuma dul sujuudi kartid. Oo wejigan hadduu kuu galo wax kula dhaqdhaqaaqaya ee intaas jabhada uu kaa fuulo ee aad ku sujuudid, salaadaadaas sujuuddaasi ma jirto. Tusaale, dadka qayb ka mid ah koofidii halkan soo gelinaya, weliba qayb ka mid ah imaamiyay noqonaya inta koofida halkan soo saartaan, ayagaanba salaadooda ansaxayn, dad kale tood ma hogaamin karaan. Kow, koofida marka qofku inuu iska hubiyo wey intaa jabhada inay u bannaan tahay. Kow, gabdhihii oo kale waxaa laga yaabaa xijaabkoodii inuu u soo galo halkan oo uu jabhadii daboolo, ayagana waa inay iska ilaalishaan, haddii kale sujuuddu ma ansaxayso. Oo waxa weeye tinta inay xijaabtaan waa qasab, laakiin jabhada waa inay ilaaliyaan ay banaanaato. Ama qofkii cimaamadiisii ama gabadhii xijaabkeedii hadduu inta soo tago uu maaragtay horey ugu dhacoy ku dul sujuudo, ama qofkii cimaamadii uu ku dul sujuudo, ayagana salaadooda sujuuddaas ma ansaxayso. Waxaa la mid a qofkii tin dheer leh, nimanka kale qayb tin dheer hadduu ta soo gasho tintii uu ku dul sujuudo, salaadiisu ma ansaxayso. Gabadha hadda tinteeda hadday soo baxdo salaadaaba buraysa, waa ilaa inay xijaabtaa waajiba. Waxaan ka hadlaa ninkii tin dheer leh tintiisa u gashay, shay mutasila noqona, intaasoo dhan salaada kuma ansaxayso. Waa in aada sujuudda wax kula xiriiraya ku dul sujuudin. Walaa yajibu ma waajibayo wadcu yadayhi labadiisa calacalood inuu dejiyo, iyo wa rukbatayhi labadiisa jilib, iyo waqadamayhi labadiisa cagacago calaacalood cagood dheh fil adhari sida xooga badan. Oo waxa weeye halkan hadalkan waa laga xoog badan yahay. Wuxuu leeyahay cagaha calaacalaha inaad dhulka dhigtid iyo cagahaaga iyo jilbaha waajib maahan uu leeyahay, waa laga xoog badan yahay. Qultu waxaan iru yiri Imaam Nawawi haddaan ahay, al adharu sida xoog badan wujuubuhu wujuubu lwadci, waxaasoo dhan inuu dejiyo weeye inta la soo sheegay. Calaacalaha waa inuu dhulka dhigaa sujuudda, jilbaha waa inuu dhulka dhigaa, cagihiisa waa inuu dhulka dhigaa. Wallahu aclam uu yiri. Waxaa cagaha marka aan ka hadlayno muhima, cagaha qofka sujuudda markuu sujuudaya cagta waa inuu dhulka saas faraha foodooda u dhigaa, faraha ugu yaraan qayb ka mid ah intooda cad waa inuu dhigaa. Laakiin haddii uu faraha afkooda taabsiiyo dhulka Ama farihii uu gembiyo, saa u gembiyo, ama maaragtay uu kor u qaado, waxaasoo dhan sujuudda kuma ansaxayso. Sujuudda waa inuu cagaha farihiisa qayb ka mid a, xataa suul kale ahaatee, uu inta cad dhulka dhigan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaan ka sujuudo uu yiri, toddobaas wey. Markaas waa wejigii oo mida iyo labadii jilib oo laba laba ah, saddex ay isku yihiin, labadii calaacalood waa shan, iyo labadii cagood farahoodii, toddobadaas wey. Wayajib waxaa waajiba an yadma'ina inuu xasilo ruuxii aa waajiba, waa inuu xasilaa. Wayanaala inuu gaarana waa waajib masjidahu, meesha uu ku sujuudayey inuu gaarana waa waajib. Hiqalu ra'sihi, madaxiisa maaragtay culayskiisa, madaxiisa culayskiisa waa inuu gaaro meesha ku sujuudayo. Oo macnaha waxaa laga rabaa fooda kaliya ha taabsiin. Hadda macnaha madaxa inta taabsida aad ka celideed ma anfacayso. Waa inaad sii daysaa madaxaaga, aduu xor iska ka dhigo, ha ku riixin, hana ka celin, miisaankaaga fasax. Midda kale ha ku hiigin wejiga. Dadka qaybaha simahum fii wujuuhihim min athari sujuud u fahmay inuu wejiga inta dhul ku xoqo haar isu yeel maaha. Waayah wa anlaa yahwiya waa inuusa hooban ligayrihi sujuud waxaan ahayn, waa inuusa u soo hooban marka hore. Falow saqada hadduu soo dhaco liwajhihi, wejigiisu u dhacay, cidaaba soo jugsida hore u soo dhacay, wajaba alcawdu laabashaa waajiba ila alictidaali, ictidaalka u laabta, istaaggii oo samic Allah uu u soo yiri ha u laabto kow, kabacdi ha soo aado sujuudda asoo ku talagala. Wa an tartafica inay kor noqotona waa sunno, asaafiluhu waa shardi dheh, asaafiluhu meelihiisa hooseeya inay kor noqdaan, calaa acaalihi meelihiisa sareeya inay ka kor noqdaan, oo sinahagu waa inay kor maraan, garbahagu hoos maraan filasax. Wa akmaluhu sujuudka waxaa ugu kaamilsan, sida ugu kaamilsan, yukabiru wuu takbiirsanayaa, yukabiru an yukabira inuu takbiirsado wey, lihawiyihi hoobashadiisa inuu u soo takbiirsado, Allahu akbar inuu soo yiraahda weye, bilaa rafcin koryeelid. Waa inuu u soo takbiirsado yiri, macnaha bilaa rafcin, bilaa rafci yadayhi, gacnihiisa asoon kor yeelin. Oo waxa weeye marka aad soo sujuudaysid, macnaha inta istaagto samic Allah liman xamidahu tiriya dhamaysataad istaagto, markaad sujuudka aadaysid Allahu akbar ma soo dhahaysid. Allahu akbar ma soo dhahaysid. Waayahay, afar jeera ilaa gacnaha in kor loo qaado ay sunno tahay. Afarta jeer waxa weeye nabiga ka sugnaata alayhi salaatu wasalaam, salaada markaa xiranaysid afarta jeer waxa weeye, salaada markaa xiranaysid Allahu akbaraa leedahay kow, gacnaha kor u qaadaysaa. Markaad faatixada dhamaysid ee rukuuca aadaysidna gacnaha kor u qaadaysaa, Allahu akbaraa leedahay oo rukuuca aadaysid. Markaad ictidaalka ka soo istaag u soo istaagaysid oo rukuuca ka soo toosaysidna samica Allahu liman xamidah aad leedahay. Saddexdaas waa halkaas. Marka afraad waxa weeye markaad ataxiyaadka hore dhamaysid ee aad soo istaagaysid aad Allahu akbar soo leedahay, gacnaha kor u qaadaysa. Afartaas jeer aa la sunneeyaa gacnaha in kor loo qaado, inta kale maya. Waaya wuxuu yidhi yukabiru waa takbiirsadaa lihawiyi hoobashadiisa u soo takbiirsadaa bilaa rafcin asoon gacnaha kor u qaadin. Wayadacu waa dhigaa rukbatayhi labadiisa jilib, huma yadayhi labadiisa calacalood, huma jabhatahu wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa inuu dhigaa sunna ah. Oo waxa weeye tartiibkaasa sunna madhabka shaaficiyada, inuu jilbaha hor dhigto, kabacdina gacnaha dhigto, kabacdina wejiga uu dhigto iyo sanka. Ha sunna, sanka dhigashadiisu waa sunno. Wayaquulu wuxuu yidhahdaa subxaana rabbi, rabbigayga xumaan ka hufan, alcala ee sarreeyay, halaatan saddex jeer yidhahda. Imaamkii caadigaa saddexaas kama badiyo, laakiin qofkii keligiisa munfaridka iyo ma'muumkii dadka kooban ee dheeraynta ku raali noqday masjidka aan la marayna ku tukanayay saanu ku daran. Wayaziidu lmunfaridu ruuxii keligiisa wuxuu ku kordhiyaa iyo wa imaamu qowmin maxsuuriina raduu bitadwiili walam yakun almasjidu matruuqan. Wuxuu ku daraa allaahuma ilaahu laka adigan sajadtu kuu sujuuday, wabika adigan aamantu ku rumeeyey, walaka adigan aslamtu kuu hogaansamay. Sajada waa sujuuday liladii allihii, sajada wajhi wejigayga ayaa sujuuday, liladii allihii u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu suureeyey, oo qaabkan u qaabeeyey, washaqa samcahu maqalkiisa dilaaciye, wabasarahu araggiisa dilaaciye. Tabaaraka allaahu ilaahay oo xumaan oo dhan ka hufanta oo barakaysanta, axsanu lkhaaliqiina kuwa wax suureeya ugu wanaagsanaa. Yani cid kale wax abuurto ma jirta, cidda wax qaabaysa laga hadlaya, ilahay keligiisa khaaliqa. Intaasuu ku daraa ruuxaas.
Wayadacu waa dejiyaa yadayhi labadiisa gacnood xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkiisuu dejiya. Oo markuu sujuudayo calaacalihiisa dhulka meeshay ka yaalaan waa inay garbihiisaas ku aadan yihiin, garbihiisa ku aadayan. Kow, wayanshuru waana kala bixiyaa asaabicahu, waa fidiyaa asaabicahu, farihiisa waa fidiyaa, oo faraha saas u fidiyaa. Markuu sujuudda dhulka dhigto gacnihiisa iskuma laabayo, gacnihi waa inay saa u fidsan yihiin. Dadka qayb ka mid ah ayagoo qur-aan akrinaya sujuud tilaawo usoo gelaya, markaasuu saan kitaabka isagoo u haysta uu ku sujuuda gacanta saan leeyahay, ma ansaxayso, waa inay calacalahagaas fidisa. Kow, dhulka dhigta. Haddana madmuumatan xaalay tahay tii la isku dumay oo saan iskugu duman yihiin, saas ma dhahayo. Muwajahatan ila alqiblati, qibladana lilqiblati, qiblada loo jeediyey, saas inay qiblada ugu toosan yahay la rabaa. Ee saan ma ka dhahaysid, saana ma dhahaysid. Dadka qayb ka mid ah saan u sujuudayan. Ha, wayufariqu waana kala geeyaa rukbatayhi, labadiisa jilibuu kala geeyaa intii taa ka le-eg. Wayarfacu batnahu, calooshiisana waa kor yeelaa, can fakideyhi, labadiisa bowdo, iyo wa mirfaqayhi, labadiisa xusulna wuu kor yeelaa, can jambeyhi, labadiisa dhinac, fii rukuucihi, rukuuciisa dhexdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda. Watadumu lmar'atu, gabadhiina waa isu dumtay, walkhuntha, lababshihi. Waxa weeye marka uu sujuuda horta jilbihiisu inay taaka camal kala durugsan yihiin ala rabaa. Kow, gacnihiisa calooshiisana bowdooyinka kuma dhejiyo, xusulladiisana dhinacyada kuma dhejiyo, saama yidhaahdo. Marka saanu u dhiganayaa gacnaha toos uu u dhigayaa, xusullada saasuu leeyahy, sidii nabiga caleyh isalaatu wasalaam kilkishiisa cadaankeeda loo arki jiray rukuuca iyo sujuudaba saanuu leeyahay. Markuu gacnahan ku haysta iyo gabadhiina way isku dhegsanaysaa iyo oo macnaha jirkeeda saanay dhahaysaa markay rukuucayso ama sujuudayso. Taasaa la rabaa. Marka sunnadu sidaas wey. Waayahay, sunnadu waa sidaas. Athaaminu, shardiga rugniga sideedaad, aljuluusu fadhiga wey, bayna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, mudma'inan xaalihi kii xasilan, asoo xasilan ayuu wuxuu fadhiisanayaa labadiisa sujuudood dhexdooda. Waa rugni. Wayajib waxaa waajiba anlaa yaqsida inuusan ola qasdin birafcihi soo kor noqoshadiisa oo uu sujuudka kasoo kor noqonaya, waa inuusan ola qasdin hayrahu, sujuudkii waxaan ahayn waa inuusan ola qasdin, wax kale waa inuusan ola qasdin. Sujuudka waxaan waa inuusan ola qasdin. Soo kor noqoshadaas maya, juluuska dheh. Markuu sujuudka kasoo kor noqonayo ee juluuska samaynayo fadhiga, waa inuusan ola qasdin fadhigaas waxaan ahayn soo kor noqoshada. Walaa yutawila, waa inuusan dheerayn hu fadhiga bayna sajdateynka, fadhiga labada sujuudood udhexe waa inuusan dheerayn. Wala alictidaala, ictidaalkana waa inuusan dheerayn. Maxaa yeele waa ruknaani qasiiraani tabtulu salaatu bitadwiilihima. Adkaarta kusoo aroorta waxaan ahayn kuma dheereeyo. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan fadhigaas, yukabiru inuu takbiirsada wey, an yukabira inuu takbiirsada wey, wayajlisu waana fadhiistaa, muftarishan xaaliyo kii isgoglanaya, waadican haddana dejinaya yadayhi labadiisa calaa gacnood, qariiban meel u dhow dejinaya, min rukbatayhi labadiisa jilib u dhow dejinaya. Ha, wayanshuru waana fidiyaa asaabicahu, farihiisana waa fidiyaa, farihiisa saas u fidinaya, qaa'ilan xaaluu leeyahay: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ikab, warfacnii, ilaahow kor yeel, warzuqnii, ilaahu arzaaq, wahdinii, ilaahu ihanuuni, wacaafinii, ilaahu icaafi. Qaabab kaloo kala duwan ayuu nabiga uga soo arooray wuu samaynaya. Uma yasjudu, wuu sujuuda, athaaniyata, sujuudi labaad, kalulaa mithla alulaa, sida sujuudda horo kale wuu sujuuda. Walmashhuuru, sida mashhuurka ahoo xooga badan, sanu jalsatin, fadhi in la sunneeyo weeye, khafiifatin fudud, bacda sajdati, sujuudi bacdigeed, athaaniyati labaad, fii kuli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda lagu sunneeya, ragcadaasoo yaquumu uu ka istaagaya ruuxi canhaa ragcada xaggeeda. Ragco kasta oo ataxiyaad uusan ku jirin aad ka istaagaysid, waxaa sunna ah jalsa leedaha jalsat listiraaxa, wax yar aad hakatida fariisatid aa istaagaysid, taasaa la sunneeyaa. Waayahay, intaasaan ku joojina casharkeena. Wallahu aclam wa axkam.